Hadalku wuxuu inoo marayey inaan sugno inay jirto daahiro ka jirta ducaadda culimada dalabatulcilmiga dhexdooda, daahiradaasoo ah in ghuluwi iyo xadgudub lagu sameeyo arrinta tabdiica iyo tafsiiqa, iyadoo dawaabidii shareecadu u dejisay aan la ilaalinaynin ama lagu tasaahulayo, la fududaysanayo. Intaanan gudagelin aqwaashii ahlilcilmiga een akhriyaynay ee arrintaa kutusayey dhammaystirkeedii, intaanan gudagelin, dhowr arrimood ayaan baraarujinaynaa insha Allahu tacaala, oo hadalka yani waxa weeyaan xadaradii hore kusoo arooray walaalaha qaarkood baraarujiyeen. Ta koowaad waxa weeyaan, markaan ka hadlaynay darsigii xalimo kii ka horreeyey buu ahaa, jarxiga markaan ka hadlaynay, dawaabidda jarxiga waxaa ka mid ah ninka jaarixa ee wax jarxinaya haddii ay jirto yani ikhtilaafu lmuctaqad, khilaaf caqadi ah oo ka dhaxeeya ninkan uu jarxinaya, hadduu u jarxiyo jarxigiisa la qaadan maayo. Waxaa loo qaatay macnaha marba haddii caqiidada laysku khilaafo, jarxiga ruuxa caqiidada kugu khilaafsan aada jarxiso, walow ahlu sunnaba ahow ah, laga aqbali maayo. Sidaana lagama wado, ee waxaa laga wadaa haddii masalan oo ninka ka labada nin ee masalan waxa weeye jarxigu dhex marayo, ka wax jarxinayo kala jarxinayo, ay madhabka ama caqadi ha ahaado ama madhab fiqi ha noqdo, wax isku khilaafsan yihiin, ka wax jarxinayana cadaalad aynan ahayne ay tahay uun keliya nacayb uu u neceb yahay khilaafka caqadiga darteed, markaas dee cadaaladii ka tago, nacayb dartii oo arrintaa ku salaysan iyo xadgudub arrintaa ku salaysan daraaddeed haddii la ogaado inuu u jarxiyey, la qaadan maayo markaa. Saas macna. Laakiin lagama wado Ahlu Sunna mubtadicada hadday jarxiyaan, maadaama caqiidadoodu iskhilaafsan tahay, jarxigooda la aqbali maayo lagama wato. Ee waxaan la aqbalaynin jarxigu markuu ku salaysan yahay tacasub ku salaysan yahay, saas macna, ee cadaalad uusan kusoo fulin. Leanna ahlu sunnuhu waxaa jira rag masalan waxa weeye ay yidhaahdaan culimada xadiidku, hebel hadduu yani waxa weeye ka sheego ree hebel, masalan wadan hebel oo kale, Kuufa oo kaleeto, waxaa lagu leeyahay hadduu wax ka sheego waa in layska hubiyo. Limaada? Lianna waxa weye kaana maa'ilan, waxoogaa uu ku yara kacsanaa, dhinac buu uga yara janjeeray madhabku, macnaha si u nacbaa. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa nacaybkaasi marmarka qaarkood inuu ku xambaaro inuusan yani waxa weye xuduuddii iyo ilaa bashar wey, bini aadam waa. Marka masalada saasaa laga wadaa, sidaas loo qaatay maaha. Mid labaad waxa weeyaan iyadana waxaan laba gooryo ku soo celinay, haddii aynay jiri lahayn dadaalka culimadu ay u galeen runtii sunnada nebiga ilaalinteeda iyo bidaca la dagaalankooda iyo diinta islaamku iyadoo saafiya inama soo gaadheen. Sawaabku waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay xifdigiisa oo culimada sababtooda ku xifdiyey diinta, haddii ayna jiri lahayn inama soo gaadheen. Saas macnaa. Maxaa yeelay Ilahay baa subxaana wa tacaala shareecadan inuu xifdiyo ballan qaaday, laakiin culimada juhuuddoodu sababtii bay ahayd macna. Mulaaxado iyadana meesha ku jirta. Midda saddexaad waxa weeyaan alsaxwa alislaamiya, saxwada islaamka ama baraaruga islaamka. Kelimadaas oo iyadana laga yaabo inaan dhowr goor isticmaalnay ayaa walaalaha qaarkood ay baraarujiyeen oo waxay yidhahdeen waa laga digayo, culimada qaar baa ka digay asaxwa alislaamiya. Waxaa laga yaabaa inay in badanoo idinka mida dhegiinaba ku cusub tahay. Culimadu ficlan way isticmaalaan, Sheekh Ibnu Baaz baa isticmaalay, Ibnu Cuthaymiin baa isticmaalay, bal wuxuuba leeyahay kitaab la yidhahdo Asaxwa alislaamiya. Culimo kale isticmaashay, culimada sunnadu inta badan way isticmaaleen mucaasiriinta ah, laakiin asheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Almanaahi Allafdiya wuxuu ku daray alfaada manhiga buu ku daray ee laga fiican yahay asaxwa alislaamiya. Wuxuuna ku saleeyey, wuxuu leeyahay kelimadan horta Ilaahay xugum kuma xidhin buuri, waana istilaax xaadis ah oo salafkii aan isticmaali jirin.
Waqtigii isticmaalkeedu uu bilowdana wuxuu ahaa qarnigii 15aad ee hijriga, markay nasaaradu kiniisadda dib ugu soo noqdeen ayaa waxaa la isticmaalay kelimadaas kelimo la mid ah oo masalan waxa weye ama ingiriisa ama luqo kale ah oo asaxwa baraarug ah, macna isticmaalkeeda ugu horreeyey oo aada loo isticmaalo waqtigaas ayad buu leeyahay. Marka dib waxay soo gashay muslimiintay soo gashay casrigan, markay muslimiinta waxoogaa ay diintii soo noqoshadeedii iyo fahamkeedii baa kelimadan isticmaalkeedu marka uu soo galay, yani qawaamiista iyo isticmaalku macnaha ay ku timid. Marka wuxuu leeyahay gaalay ka soo jeedaayo, gaalay asalkeedu yay ka timid, walow kelimadu kelimo carabi ahaato, laakiin isticmaalkeeda qaabkan loo isticmaalo. Talabaad wuxuu leeyahay suufiyada iyagana isticmaali jirayo, Ibnu Carabi iyo raggii la midka ahaa waxay u yaqaaneen alrujuuc ila alixsaas bacda alghaybati biwayin. Waxbaa moogtahay intuu madax kaga soo dego wuxuu yahay aan la garanayn baa waxaa ku dhacay iqmaa, nooc miyir daboolana ku dhacay. Miyir daboolankii kugu dhacay wixii cuslaaye kugu yimid markaad ka soo baraarugto waa mustalaxaadka isticmaalaan. Marka waxa weye taasaa saxwo la yidhahda, mustalaxaat suufiya Ibn Carabi uu leeyahay, meelahaasa macnaha ku taallaa bay leeyahay. Ayib, marka maadaama meelaha ay sal ku leedahay, sheekhu wuxuu leeyahay in layska daayo fiican, laakiin culimadii hadday isticmaaleen malaha waxa weye inay ku baraarugeen iyo in kale allahu aclam, laakiin waxa weeye kolley maadaama ay meelba ka soo jeedo wax lagu sheegayba malaha in layska daayo ku fiicanta saas macana. Ayib, waxaynu ka gudubno, aan u gudubno marka mawduuceni oo ahaa mawsuucat almanaahi lafdiya, mucjam almanaahi lafdiya. Ninkii doonaya wuxuu ku yaalaa safxada 330, hadalkaas Sheekh Bakar Cabdullah Abu Zayd. Waxaan ku dhex jirnay culimadii sunnada ee mucaasiriinta ahaa hadalladoodii aan soo guurinaynay oo ku saabsanaa ka digidda ay ka digayaan fududaadka lagu fududaanayo tabdiica iyo axkaamta la midka ah. Waxaan soo sheegnay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, Ibnu Cuthaymiin caleyh raxma, Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan. Midka shanaadi waxa weeyaan shaykhunaa Cabdulmuxsin ibn Xamed Alcabaad Albadr. Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad laba risaaluu ka alifay oo si madax bannaan uu ugu talagal mawduucan uga alifay. Risaaladii hore waxaa la dhihi jiray Rifqan Ahla Asunna Biahli Sunna. Risaaladaa markuu alifay ayaa qolyihii uu lahaa war waxaan iska daaya baa risaaladii ka xanaaqay. Markaasay risaaladii ka digeen oo yidhahdeen risaaladaas yaan la faafin. Taqriiban waxaad moodaa Sheekh Cabdilmuxsin way ku dhici waayeen inay yidhahdaan waa mubtadic, laanna waa nin jabal ah, waa laga baqa. Dad waxaa jira mogta lagu fududaan karo iyo dad waxaa jira aan yani waxa weeyaan aan lagu fududaan karin. Laakiin risaaladiisii bay ka digeen, waxay yidhahdeen risaaladiisaas yaan la faafinin, bidca ku jirta. Tii markuu ka war helay rag badan baa la weydiiyey, Saalix Alfawsaan iyo muftiga sheekha yani waxa weeye hadda muftiga iyo waa la weydiiyey, faafiya la yidhi risaalada. Risaalada markii buuqaasi uu ka kacay buu marka sheekhu wuxuu alifay risaalo labaad oo macnaha waxa weeyaan Alxasu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha. Risaaladaasuu ka dambeysiyey. Ayib, risaaladaa dambe, labada risaalaba hadal aad u qiimo badan baa marka ku yaallo arrintaa uu kaga digayo, laakiin risaaladaa dambe Alxasu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha yaan hadal ka soo guurinaynaa aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad calayhi raxmat ullah waxafidahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay: waqariibun min bidcati imtixaani annaasi bilashkhaas ma xasala fi hada azaman min iftitaani fi'atin qaliilatin min ahli الsunna bitajriixi bacdi ikhwaanihim min ahli الsunna wa tabdiicihim, wma tarataba cala dalika min hajrin wataqaatucin baynahum waqatcin liطariiqi alifaadati minhum, wadalika altajriixu waltabdiicu minhu ma yakunu mabniyan cala dannin laysa bibidcati, cala danni ma laysa bibidcatin bidca. Wuxuu kaga soo hadlay safaxaadkii ka horreeyey bidca loo yaqaano bidcatu alimtixaan bilashkhaas, in dadka imtixaanu nnaas bilashkhaas, dadka in lagu imtixaano shaksi ama ashkhaas oo la yidhaahdo mowqifkaad hebel ka rumaysan tahay sheeg, maxaad ka qabtaa?
Xukumka lagu saaranayana ay ku xidhan tahay kolba hebel waxaad ka rumaysan tahay. Waa bidca lam takun fii cahdi salaf, sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat. Dhowr naqli buu ka soo guurinaya sheekhu. Yani hal ruux in dadka lagu imtixaano, miisaan looga dhigo oo la yidhahdo xadid mawqifaka min fulaan, markaad xadidood tidhahdo waxbaa ka khaldan, mubtadic baa tahay. Haddaad tidhahdo 100% waa quman yahayna, khalaas, sunni baa tahay. Bidcada noocaasoo kale Abuu marka safaxaadkii hore kaga soo degay sheekh uu kaga hadlay. Markaasaa wuxuu uhi waqariibun min bidcati imtixaani innaas, waxaa u dhow dadka oo ashkhaas lagu imtixaano mid bidcadaa waxaa u dhow waxa zamankan xasilay ee dhacay oo ah in ay koox yar oo ahlu sunnaha ka mida ay ku fitnoobeen walaalahood inay jarxiyaan oo duraan walaalahoodaasoo ahlu sunnaha ah, iyo inay bidco ku xukumaan. Arrintaana waxaa ka dhashay buu leeyahay oo ka ratimay in laga hijroodo, oo ruuxii dee markii bidca lagu xukumo waa la goynaya, waa lagu xijinaya, iyo inay isgooyaan oo salaantii iyo mucaamaladii la kala goosto, laysula mucaamaloodo sidii ahlu bidca oo kaleeto. Wa qatcin liariiqi alifaadati minhu, in laga faa'iidaysto jidkii lagaga faa'iidaysan lahaana inay gooyaan oo yidhahdaan duruustoodii iyo muxaadaraadkoodii waxooda ka fogaada. Jarxinta noocaasa iyo bidca ku xukumidda noocaasana waxaa ka mid ah qaar waxa lagu dhisay uu yahay waxaan bidco ahayn oo bidco loo maleeyey, waxaan bidco ahayn bay bidco moodeen. Markaasaa waxay ku dhiseen ruuxii waxa ay moodeen inuu bidco yahay ku dhacay inay xukumaan oo yidhaahdaan waa mubtadic, wuxuuna bidco ma. Xalay samaynaan ka soo hadlayn, xalan ka hadlay mawduuca, yani waxa wey sideedaba maxaa bidca maxaanse ahayn in loo baahan yahay in yani waxa wey miisaankiisa sharciga la mariyo, wax nin walba u fudud inuusan ahayn macna. Ayib, misaal buu marka ka bixiyey waxyaabaha aan bidcada ahayna intay bidco u qaateen dadka ku xukumeen buu tusaale ka bixinaya. Wa min amhilati dalika buri ana shaykhayni aljaliilayn Cabdilcaziiz ibni Baaz wabni Cuthaymiin raximahum allahu tacaala qad aftaya jamaacatan bidukhuuliha fi amrin ra'aya almaslaxata fi dalika addukhuul, wa miman lam yucjibhum dalika almuftaa bihi tilka alfi'atu alqaliila, facaabat tilka aljamaacata bidalik, walam yaqif alamru cinda hada alxaddi, bal intaqala alcaybu ila man yatacaawanu macaha biilqaa'i almuxaadaraat ووصفه بأنه مميع لمنهج السلف، مع أن هذين الشيخين الجليلين كانا يلقيان المحاضرات على تلك الجماعة عن طريق الهاتف. Waxyaalaha ay bidcada moodeen ayna dadkii ku xukumeen iyadoon bidco ahayn oo ismoodsiiskooda ay ku xukumeen waxaa ka mida buuri, tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah labadii sheekhee waaweynaa, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariistee, baa waxay fatwoodeen buu yidhi jamaaco gelitaankeeday fatwoodeen. Jamaaco waxay fatwoodeen gelitaankeeda, waxayna u fatwoodeen fii amrin ra'ya almaslaxata fi dalika adukhuul, arrin ay maslaxo u arkeen daraaddeed bay u fatwoodeen. Fatwadaa ay labada sheekh soo saareen kooxdaas qaar ka mida ama kooxdaasay cajab gelin weyday, waa u bogi waayeen. Dadka u bogi waaye waxaa ka mid a fatwadaa labada sheekh soo saareen kooxdaa yarta ah. Markaasay waxay caydaysay kooxdii ay labada sheekh la mucaamaloon jireen fatwoodeen in macnaha waxa weye yani waxa weye gelitaankeeda ay fatwoodeen, kooxdii bay horta ceebeeyeen. Intaa arrinku kuma joogsaninoo xaddaa kuma ekaanine, wuxuuba u guuray u guuriyeen cid kasta oo kooxdaa la mucaamalootana inay xukumaan oo kula mucaamalooto, maalan inay muxaadaraad ka jeediyaan masaajidkana leeyihin, maalan meel bay leeyihin, markas bay leeyihiin, u tagto oo muxaadare ka jeedisaayey, isagana bidcadii bay ku xukumeen. Waxayna ku sifeeyeen buu leeyahay biannahu mumayicun limanhaji salaf. Mumayic waa nin yani dhaandhaamay wey manhajkii salafka, adeygkii iyo saraamadii manhajku salafka lahaan jiray wuu dabciyey, jileec buu geliyey macnaha, saas macnaha. Sidaa markay leeyihiin buu sheekhu leeyahay labadii sheekhee waaweynaa oo Ibnu Baazi iyo Ibnu Cuthaymiin ah muxaadaraad bay jeedin jireen buu yidhi. Jamaacada iyadaa bay muxaadaraad u jeedin jireen ayagoo markaa telefoon isticmaalaya. Allahu aclam jamaacadaasi mid ay tahay ma garanayo, laakiin waxa weeyaan almuhim koox ay la mucaamaloon jireen oo muxaadaraadka u jeedin jireen Oo gelitaankeedana ay fatwoodeen maslaxa markaa ay arkeen, ayay ficilkaasay u qaateen qolyahan yar ee arrintaasi u bogi waayey inay bidco tahay bay u qaateen. Markaasay jamaacadiina xukumeen, wayna ka gudubto cid kastoo la mucaamalootana markaasay xukumeen, oy ku xukumeen inuu yahay mumayicun limanhaji salaf. Wa min dalika aydan buu yidhi xusuulu taxdiiri min xuduuri wa duruusi shaksin liannahu laa yatakalamu fi fulan alfulani aw iljamaca alfulaniya. Waxaa ka mida waxay bidco moodeeneen bidco ahayn dadkana ay ku xukumayaan in ruux dadka ka mida duruustiisa dadka looga digo oo la yidhahdo hebel duruustiisa iska jira. Oo maxaa dhacay? Liannahu laa yatakalamu fi fulanin wa fulanin, hebel iyo hebel wax kama sheego. Saas way macnaa, hebel oo la yaqaano mubtadica oonu annagu xukunnay wuu ka aamusaa, ama koox heble wax kama sheego. Waa nin marka isqarinaya, jamaaca alfulaaniya kama hadlo. Marba hadduusan kuwii la sheegsheegi jiray la xukumi jirayna wax ka xukumayn, jamaacadii la xukumayeyna uusan wax ka xukumayn oo aamusan yahay, waxaba laysku haystaa muxuu aamusan yahay? Limaada? Liannahu mutasatir, saasaa la leeyahay. Liannahu mutasatir, waa isqarinaya. Xisbiyun mutasatir baa lagu leeyahay, suufiyun mutasatir. Hadda ka hor baa sheekhanagii Sheekh Maxamed Mukhtaar Shanqiiti xafidahu allahu tacaala, waa nin waacid ahoo runtii waxa weye caalim ah, Buluuqulmaraamku loo akrin jiray masaajidka jaamacadda. Nin ardadana aada u edbiye weeyaanoo darsi walba taqriiban markuu bixiyo gadaashiisa wuxuu jeedin jiray wax la yidhahdo aadaabu alab ama adabu alab. Markaasuu runtii duruus kaba qiimo badan buu duruusta cilmiga uu jeedinayo, aadaabta talabka iyo ixtiraamka iyo waxaas ku jeedin jiray. Waxoogaa marka yani waxa weeye afgaabnidiisaas iyo yani waxa weeyaan tawaaduciisaas iyo waxoogaagaasaa la arkay iyo inuusan ka hadlaynin kuwii laga hadhadlayo wax laga sheegayo, nin walbana dabeecad buu leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi suufiyun mutasatir, suufi isqarqarinayo. War maxaa lagu hayaayo? Tasawuf iyo suufi waa la yaqaana, suufiye iyo dhaqankeedii iyo afkaarteedii waa la yaqaan, maxaa lagu hayaa? Keliyata waxa muxuu hadli layahay, muxuu hadli layahay? Waxaa cajiiba, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo Sheekh Ibn Baaz kale, wuxuu leeyahay ruduud ahlulbidaca uu radiyey, laakiin wuxuu leeyahay Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah ma helin buu yidhi hal musanafa, hal kitaab ah oo uu raddi u khaas yeelay ma arag buui. Ardadiisii raggii ugu dhadhowaa baan weydiiyey buui. Markaasaa idhi buu idhi, ka warran arrintaa iyada, sheekha muxuu u yeelan waayey kitaab madax bannaan oo raddi u madax bannaan? Wuxuu ii taqriiriyey buu yidhi inuusan isaga laftiisu garanaynin wax kitaab oo madax bannaan oo radiya oo Sheekh Ibn Cuthaymiin uu leeyahay. Markaasaa Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad wuxuu daba dhigay, laakiin midaasi ceeb kuma aha buuri. Limaada? Lianna waxa weeyaan cilmiga ayuu ta'siilinayay. Ta'siilka mar haddaad bixisana raddiguna waa laazim. Fii hanaaya kutubihi, anaa ku darsanay middan, sheekhu ma dhih, kutubtiisa dhexdooda kitaab ka maran ahlulbidaca radintooda in la helaaba yarba, laakiin wuxuu sheekhu ka hadlaya waxa weyan waa kitaab madax bannaan. Marka macnuhu ma aha marka macnaha waxa weye hadalka sheekha wuxuu yahay hadduusan hebel iyo hebel uusan ka hadlaynin, waxaan ahlulbidaca in laga hadlayo oo la radiyaayey waa min furuudi alkifaayaat. Haddii adiga aad baraarujisay hebel inuu mubtadic yahay ama kitaab ka qortay ama ummadda u caddaysay, aniga inaan ku wardiyo laazim maaha. Soo saas maaha? Leanna waxa weeye waajibkii waad gudatay, waajibkii adaa inoo guday. Haddaad khaldantayna khaldantay, haddii aad baraarujiso saxantayna yani waxa weye waajibkii guday. Anigii inaan laazima aan ku dabagaloon hebel xukumo oo aan macnaha waxa weye ku celceliyaay ama koox heble ku celceliyaay laazima. Arrintaasi macnaha waa midda uu sheekhu ka digaya, uu leeyahay yani waxa weye maadaama uusan hebel iyo jamaaca hebliya ka digaynin, duruustiisii bay ka digayaan bu. Wuu sii wada sheekhu, wuxu uhi: waqad tawallaa kibra dalika shakhsun min talaamiidii bikuliyati shariicati biljaamicati alislaamiya, takharaja minha caama 1395 ila caami 1396, وكان ترتيبه الرابع بعد المئة من دفعته البالغ عددهم 119 خريجا، وهو غير معروف بالاشتغال بالعلم، ولا أعرف له دروسا علمية مسجلة ولا مؤلفا في العلم صغيرا ولا كبيرا.
Wajullu bidaacatihi altajriixu waltabdiicu waltaxdiiru min kathiirin min ahli sunna. Laa yabluqu hada aljaarixu kacba bacdi man jaraxahum likasrati nafcihim fi duruusihim bui wa muxaadaraatihim wa mu'alafaatihim. Walaa yantahi alcajabu ida samica caaqilun shariitan lahu yaxwi tasjiilan limukaalamatin haatifiya bayna almadiinati waljazaa'ir akala fiiha almas'uulu luxuuma kathiirin min ahli sunna wa adaaca fiiha asaa'ilu maalahu bigayri xaqin. Waqad zaada cadadu almas'uuli canhum fi hada ashariiti cala 30 shakhsan, fiihim alwasiiru waalkabiiru waalsagiir, wa fiihim fi'atun qaliilatun gayru ma'suufin calayhim buuri. Arrinka fitnadaas inteeda badan iyo weynankeeda ninka tawaliyey, wuxuu yidhi Sheekh Cabdilmuxsin, waa nin ardadayda ka mid ah, kuliya tashriica dhigan jiray Jaamaca Alislaamiya Madiina. Wuxuu jaamacadda ka qalin jabiyey buu yihi sanadkii 1395-tii ilaa 1396-dii hijriga. Ardadii sanadkaa isla qalin jabiyeen waxay ka koobnaayeen buu yidhi 119 arday. Wuxuu ka galay buu yidhi 104. Kaana tartiibuhu alraabica bacda almi'a, nambarka 104aad buu galay buu yidhi. Imise arday baa ka horreysa? 103, boqol iyo waxaa ka horreysa saddex arday baa ka horreysa. Imisaa ka dambaysa? 15 arday baa ka dambaysa. Macnaha sheekhu wuxuu tilmaamayaa yani mustawihiisa intuu leeyahay, dacfigiisa. Balaayada dhan ninka huriyey ee fitnadan ka dambeey inteeda badan tawaliyey waa ninkaasuu yidhi. Meesha waxaa ku jira, lama rabo in la yidhahdo hebel, mar walba waa laysqarin moogta. Alaslu asitru wa asalka waxa wey ruuxa muslimka xumaantiisa laga digaa mooyaane, inayba dantu kalifto mooyaane waa la qarin. Laakiin hebel wuu dhihi karaa sheekh, suu garanaya fiiri, xataa sanadku qeenjabi buu garanaya, soo ma jeed? Laakiin waxoogaa waa yani waxa weeye waa aadaabta lagu yaqaano wey, culimada lagu yaqaano wey macna. Ayib, wuxuu yidhi ninka noocaasi huwa hayru macruufin bilishtiqaali bilcilmi buuri, laguma yaqaano buu yidhi inuu cilmiga isku mashquuliyo, ilaan dad baa cilmiga iyo majaalistiisa lagu yaqaana. Walaa acrifu lahu duruusan cilmiyatan musajala, duruus cilmiya oo duuban oo dadku dhegaystaanna uma ogi buuri. Walaa mu'allafan fi lcilmi sagiiran walaa kabiira, hal kitaab oo cilmiga uu ka alifay ama ha yaraada ama ha weynaadana ma ogi buuri. Shaqadiisa inteeda badan, bidaacada iyo silcada uu ka shaqaystaa inteeda badan waa dadka inuu duro, inuu tabdiiciyo, in badanoo ahlu sunnaha ka mida inuu dadka uga digo. Raggaa uu ka digayana qaarkood ma gaadhi karo, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri. Limaada? Likasrati nafcihim fii duruusihim, siday ummadda ugu intifaacday duruustooda siday u badan tahay, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri, inuu dhudhunka soo gaadhi iskaba dhaaf. Saas macna raggu wax ka sheegaya uu duraya macna. Ayib, iyo muxaadaraadkooda iyo mu'alafaadkooda siday ummadda ugu intifaacday. Cajabtu dhammaan mayso, cajabi ma dhammaato, laakiin waxaaba ka sii yaa badan markaad maqasho, yacni waxa weye ruux caqlila markuu maqlo hal cajalo ninkaasi leeyahay, halkaa cajal waxaa ku duuban buu yidhi yani wada hadal isaga iyo qolo Jazaa'ir, isagu Madiinu jooga, isaga iyo qolo Jazaa'ir joogtaa ku wada hadlaysa cajalka. Su'aalaa la weydiinaya, rag baa laga warsanaya. Ninkaa su'aalaha la weydiinayay wuxuu cajalkaa ku cunay buu yidhi in badanoo ahlu sunnaha ka mida hilibkoodiibuu ku cunay. Ka saa'ilkee wax weydiinayana in badanoo wuxuu lahaa abuu dayacay oo ajirkiisiiya macnaha, yacni waxa weeyaan camalkiisii uu shaqaystay. Leanna adiga haddaad dadkii aad macnaha waxa weeyaan aada dulmido, soo waxaagii dayici maysa. Saa'ilka sababta u noqdayna wuxuu dayacay buu yidhi wax badanoo uu lahaa, kana wuxuu cunay buu yidhi in badanoo ahlu sunnaha ka mida luxuuntoodii hilibkoodii buu cunay buu yidhi macnaha. Tirada la weydiiyey ee cajalkaa lagu weydiiyey ee dadka ah waxay gaadhayaan buu yidhi ilaa 30 shaksi bay gaadhayaan buu yidhi. 30-kaa shaksi wasiir baa ku jira, nin weyn baa ku jira, mid yar baa ku jira, koox yaroo waxaa ku jirta iyaga aan laga xumaynoo aanaan ka xumayn buu yidhi inuu duro wax ka sheego. Bal cadaaladaas fiir. Sax, koox ahlulbidaca waa jiraan buuri macnaa oo meesha uu soo geliyey, kuwaana lagama xumaado dee ahlulbidac in laga digo la duro Haddii macnaa waxa weye cadaaladii iyo aadaabteedii la ilaalinayo, kuwa kama xumin buu leeyahy, laakiin wuxuu duray intooda badan waa ahlu sunna wey, isagase la noqotay inay mubtadica yihiin. Ayib, intaan hadalka sheekha sii dhamaystirin, waxaan dhegeysanayay maalin dhawda cashir. Cashirka waxaa iskale sheekha su-aalahan loo bandhigay, Yaxya Alxajuuri. Cajaladda waxa uu kaga hadlay ilaa 100 iyo ziyaado, intaan kulley anugu magacyahooda qoray 104 mise 105 wey. Cashirkuna wuxuu socdaa 60 iyo dhowr daqiiqo, 70 daqiiqo ma dhan, waa cajal iyo in yar oo weliba hadallaa soo dhex gelgelaya. 60 iyo dhowrkaa daqiiqo waxaa la jarxiyey 105 iyo 104. Waa intaan aniga qoray, dadka qaarkii 130 bay gaarsiinaya, lakiin anigu intaasaan qoray. 12 daqiiqo gudahood keliya, 12 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo ma aqaano intay dhannaayeen, baa waxa uu ku jarxiyey 38 nin buu ku jarxiyey. Baladuu suuraysa marka kan sheekhu ka warramayaba waaba laga darayba, soo jeed, kan waaba laga darayba. Meeshay wax sii socdaan marka waad aragtaa. Waxa iga yaabiyey waxa weeye, yacni waxa weeyaan ardadoo meesha fadhida buu sheekhu leeyahay alleyla leylatu alxisbiyiin, yaa waxayuu leeyahay caawa habeenkii xisbiyiinta wey, yaa waxaya. Weliba ninba ninkuu tirada ka badan hayo, adiga mid baan soo istaagaya, aniga koox baan hayaa, sheeg fulaan mubtadic, fulaan xisbi, fulaan mumayic. Kii markuu dhammeeyo tiradii ku kalaa soo istaagaya, aduna imisaad haysaa? 15 baan hayaa. Sheeg hebel kada, hebel kada, hebel kada. Rag waaweyn baa galay oo culimada waaweyn ka mid ah, oo uu ka mid yahay masalan waxa weye Cabdullah bni Jibriin, axadu kibaar alculamaa, wuxuu leeyahay waa xisbiyun ikhwaaniyun. Waxaa ka mid ah masalan ninkii la yidhahdo masalan Abu Isxaaq Alxuweyni, ardaygii Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid a ragga galay masalan waxa weye maaragtay Maxamed Mukhtaarkaan hadda ka warramayay. Waxaa ka mid ah Saalix Alcabuud, ra'iis aljaamica alislaamiya ayaa ka mid, oo uu leeyahy masalan waxa weye maaragtay makkana alxisbiyiina aljaamica, xisbiyiintiibu jaamacadii makaniyo, asagana waxa weye waxbuu ka sheegay. Soo ma jeed? Marka daahirada sheekhu ka digayo waa middan. Marka hal daqiiqado yar xaggee baa lagu hayaa wakti intaa la eg? Bal salafkii markaad dib ugu noqoto, salafkii markaad dib ugu noqoto, xaggay ku taallaa muddo basiida camalka noocan oo kalese xaggee buu ku suganya? Waa su'aal isweydiin leh. Yaxya ibnu Maciin iyo Yaxya ibnu Saciid ibn Qataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo yani Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo raggii wax jarxin jiray waa la yaqaanee, inta la soo fadhiistay in la yidhahdo sheeg sheega, anna waan jarxinayaa. Ayna hada almanhaj? Ayna hada almanhaj? Masalo la yaab la waay. Waxaas oo kaleeto way waxay marka culimmadu ka digayaanoo kibaar culamaa ay ka digayaan. Bal waxaad u fiirsataa Sheikh Alalbani caleyh raxmatullahi fii xayaatihi inta nin ee uu jarxiyee ka digay, kutubtiisa haddaad soo ururiso inaysan tiradaa gaadhin baa laga yaabaa fii xayaatihi alcilmiya. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi fii xayaatihi alcilmiya waxaa laga yaabaa tira intaa lag inuusan jarxin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Cabdulmuxsin Cabaad, culimmada waaweyn ee manhajkan kaata raggay u noqonaysaa, waxaa laga yaabaa xayaatadoo dhan haddii isku ururiyo intay ka digeen inay intaa gaadhin. Adiguna daqiiqado gudahood baad khalaa'iqdoo dhan intaad isu marto, caalamka sharqan wa garban intaad marto baad waxa weeyaan carabka la wada gaadhaysa. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay jarxi wa tacdiil baanu tanfiidinaynaa, manhaju jarxi wa tacdiil. War ka daaya ninkii yidhahdana waxaa lagu leeyahay maya, meesha yani bidcada ha asturin, bidcada ha asturin baa lagu leeyahay. Marka taa sheekhu ka digaya macna munaasabad ahaanba, macnaha waxa weeye maadaama ay munaasabad isla leedahay ninkan uu sheekhu sheegayo iyo qisada aan macnaha waxa weye tanaaba ka daranba, macnaha saasaan u keenay. Hadalkii sheekha waxaa ka mid ah: waqad najaa min hada ashariiti man lam yus'al canhu fiih, wa bacdu aladiina najow minhu lam yanjuu min ashritatin ukhra lahu xawatha shabakatu almacluumaat alinternet, والواجب عليه الإمساك عن أكل لحوم العلماء وطلبة العلم، والواجب على الشباب وطلاب العلم ألا يلتفتوا إلى تلك التجريحات والتبديعات التي تضر ولا تنفع، وأن يشتغلوا بالعلم النافع الذي يعود Bilkhayri waalcaaqibati alxamiidati fi dunya waalaakhira. Hadalkiibuu sheekhu sii wada, wuxuu yidhi ninkaas jarxigiisa iyo wax ka sheegiisa waxa uun ka badbaaday ninkaan la weydiinin. Ninka ka fakaday waa nin aan la weydiinin, laakiin nin la weydiiyey ma fakinin buui. Qaarka ka badbaaday oo cajalkaa ka fakaday laftoodu buu leeyahay, waxayna ka badbaadin buu yidhi, yani waxa weeye shabakadan, yani waxa weye yani internetka ayuu iyagana ku jarxiyey oo qaarna halkaasuu ku cunay. Waajibku waxa weeyaan buuri sheekhu inuu ninkaasi ka gaabsado cunidda culimada hilibkooda uu cunayo, dalabatulcilmiga hilibkooda uu cunayo. Shabaabka iyo dalabatulcilmigana waxaa waajib ku ah tajriixaadka noocaasoo kaliya, tabdiixaadka noocaasa inaysan milicsanin, inayna waxaas diin la moodin oon la milicsanin oo la jalleecin, midaasoo wax dhibayseen waxba anfacayn, iyo inay isku mashquuliyaan cilmiga naafica ah, cilmiga naaficahoo u keenaya ku soo celinaya khayr iyo cidhib wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Wahaakadaa culimmadu saasay ku naseexayno, dalabadu ha isku mashquuliyaan wixii anfacaya. Kitaabka Ilaahay daraaseeya, sunnada nebiga daraaseeya, kutubtii salafka daraaseeya, yacni waxa weeye cilmi iyo daraaso ku jeedso. Laakiin haddii meel kale ay kaa aado, shaki ma laha, adiga oo yani waxa weeyaan adiga oo masalan waxa weeyaan lunsan yaa waxaad ismoodaysaa haddana inaad hansantay, khaasatan haddaad mubtadi tahayo markaa wax kuu bilaaban yihiin macnaha oodan horay wax loo socon. Markaasaa wuxuu yidhi: waqad qaala alxaafid ibnu Casaakir fii tabyiini kadibi lmuftari. Xaafid ibnu Casaakir fii tabyiini kadibi lmuftari wuxuu ku yidhi buu yidhi: waclam yaa ukhay ama yaa akhii, wafaqana allahu waiyaaka limardaatihi wajacalana miman yakhshaahu wayattaqiih xaqa tuqaatihi, ana luxuuma alculamaa'i raxmat allahi calayhim masmuuma wacaadat allahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Hadalkii caankaa Ibnu Casaakir. Waxaad ogaataa buuhi walaalkayow, Allaha ku waafajiyo adigiyo anigaba ridihiisa, Allahayna waafajiye, kuwa ka baqee iska ilaaliyana Allaha inaga dhige, yani isbaqidiisa iyo iska jiridiisa xaqa kuwa iska jira Allah inaga dhige. Waxaad ogaataa buu ku yidhi culimmada hilibkoodu, Allaha u naxariistee, waa sumaysan yahay. Hilib sumaysan wey culimada wax ka sheego. Hilib sumaysan ninkii cunay maxaa ku dhacay marka? Sooma dhimanayo? Saas macna. Hilib sumaysan waxaa laga yaabaa hilib sumaysan jidhkaaguu diliya, laakiin culimada laxmigooda haddaad cuntood xaqdarro ku cunto, jidhkaaga inuusan dilin baa laga yaabaa, laakiin wax ka daran buu dilaya, qalbigaagana waa dilaya, sida uu ku leeyahay lafdi kale Ibnu Casaakir caleyh raxmatullah. Qalbiga ruuxana mowd baa asiibaya, diintiisiina mowd baa asiibaya, khaatimo xumo inuu ku dhintayna u badantay. Saas macna. Caadada Ilaahayna inuu kuwa noocaasoo kale culimmada wax ka sheegaya asturka saaran inuu Ilaahay uu qarariyo waa lagu yaqaanaa buuri, iyagu inuu fadeexeeyo ceebeeyana waa lagu yaqaana. Wa ficlan saas. Akthar min aalib oo waxaan garanaya aniga iyagoo mubtadi'iinoo iska cusub inta lagu mashquuliyey jarxinta dadka lagu mashquuliyey, akhiiran markii ugu dambaysana ay ugu dambaysay iyagoo xataa salaaddii ka tegey. Dalabatulcilmi bay ilahay. Hadda Canada markaan ka imid waxaa la ii sheegay magaalada Ottawa nin shariifka wax ka sheegi jiray, Shariif Cabdinuur, oo xataa inuu sheekh yidhaahdo afka ka ilaalin jiray. Kii shariif ahaa buu dhihi jiray, kii shariif ahaa, xataa sheekhu ma quudho. Waxaa la ii sheegay inuu magaalada Ottawa khamrada ku cabo, wadaad iyo masaajidna uusan arki karin. Dhallinyaradii xataa saaxiibada ay ahaayeen markuu arko waa ka dhuumanaya, waa cararaya. Wahaakada saas wey, waa wax la tijaabiyey wey. Ruuxu hadduu waxaa shaqo ka dhigto xaqdarro inuu hilibka culimmada ku cuno, shaki ma laha, markaaba waxaad arkaysaa isaga oo horta waxa weeyaan cibaadaadkiisii iyo khayr dalabkiisii iyo daacadiisii iyo qur'aan akhriskiisii iyo isagoo waxgaleen baad arkaysa. Dib u gurashuu bilaabaya, waa sii guranaya, waa sii guranaya, khalaas waa ku daaya marka dambe. Soo ma jeed? Marka waa halis, halis wey macnaa in aad laysu ilaaliyo wey oo aan lagu degdegin ahlulcilmiga luxuumtooda. Allahuma bixaqin, haddii xaq ay tahay oo sidaan soo sheegnay shuruudeedii iyo aadaabteedii loo maro, markaasi waxa weeyaan laa maanica, wax dhib markaasi bal inay waajib noqotaa laga yaabaa xaaladdaa iyada macna. Sheekhu hadalkuu sii wada wuxuu yihi: waqad awradtu fii risaalatii rifqan ahla asunnati biahli sunna jumlatan kabiiratan min alaayaati walaxaadiith والآثار في حفظ اللسان من الوقيعة في أهل السنة، ولا سيما أهل العلم منهم، ومع ذلك لم تعجب هذا الجارح Wawasafaha biannaha gayru mu'ahalatin lilnashri waxadara minha wa min nashriha. Wuxuu yidhi sheekhu, risaaladii horeen sheegnay ee sheekhu markii hore soo saaray waxaan dhexdeeda ku sheegay buu idhi in badan oo aayaad iyo axaadiistii ka mid ah iyo aahaartii salafka oo ku saabsan carabka in la ilaaliyo, ahlu sunnaha wax ka sheegoodan carabka laga ilaaliyo, gaar ahaan dadka ahlulcilmiga. Wamaca daalika risaalada markaan saa ku sheegay buu idhi, ninkan aan ka sheekaynaya ee jaarixa arrintaasi ma yaabgelinino, macnaha umuusan bogin. Wuxuuna ku tilmaamay risaaladaydu inay tahay hayru mu'ahalatin lilnashri, in la faafiyo inayna mudnayn, yaan la faafinin. Limaada? Wuuna ka digay iyada iyo faafinteedaba. Markaa sheekhu wuxuu yihi: walaa shaka ana man yaqifu cala hada aljarxi wayatalicu cala alrisaalati yajidu ana hada alxukma fi waadin walrisaalatu fi waadin aakhar, wa ana alamra kama qaala ashaacir: qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wayunkiru alfamu dacma almaai min saqamin. Wuxuu leeyahay waxa uu ku sheegay risaalada iyo risaaladu laba tog bay kala hayaan buuri. Wuxuu sheegayo risaaladaba kuma jirtu leeyahay. Toggaasuu isaguna maray, risaaladuna toggaasay martay buuri. Yani waxba kama jiro wuxuu ku sheegayo. Markaasuu beydkaa soo qaatay, ishu inay inkirtaa laga yaabaa oy diiddo, yani waxa way qoraxda iftiinkeeda. Maxay u inkiraysaa? Min ramadin, bokoora haysa, ishu waa jiranta. Ishu hadday jiran tahay iftiinka may qaban karta? Soo iftiinka ma dhibsato. Saas way macnaha. Afkuna waxaa laga yaabaa inuu inkiro biyaha dhadhankooda xanuun haya daraaddii. Sareyso adig, yani markaad jirantoo malaria ku hayso, biyihii iyo wixii macaanaayo iyo candhuuftaadii soo ku khadhaadhan mayso. Ayib, khadhaarka ma biyaha wata iyo waxaad cabayso mise adigay ku haysaa? Waa jiran tahay way macna. Qoraxdii iftiinkeedii wakaa, laakiin ishaadii baa jira. Shaygan aad afka gelinayso waa dhadhan fiican yahay, laakiin afkaagii baa jiran. Sheekhu marka wuxuu leeyahay ninkan fahamkiisaa jiraday mooye risaaladu waxba kama hadlaysna wey. Warku waa intaas. Ayib, sheekhu markuu ninkaa radiyey oo meel kaga soo hadhay kadib ayaa wuxuu yidhi: waqad shaaraka atilmiida aljaarixa halaaatun. Arrintaa waxaa kala qayb qaatay ardaygaas jaarixa, saddex baa kala qayb qaadatay buui. Ithnaani fii Makka waalmadiina, wahumaa min talaamiidii fi aljaamica alislaamiya bilmadiina. Waa ardadii sheekha waxa la gari lahay hodhan, Sheekh Cabdilmuxsin ardaydiisii, kulligood ardaydiisii, lianna aljaamica alislaamiya marna ra'iis buu ka ahaa, weligiina ilaa yowmina haada intaan ogsoonahay wuxuu ka yahay mudaris buu ka yahay. Innaga maadatu tawxiid buu noo dhigi jiray kuliyadda, masaajidkana wuxuu noogu akrin jiray Saxiix Albukhaarina mar buu noo akrin jiray, marna wuxuu noo akrin jiray kitaabkii alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah, Alfiyatu Suyuuti, oo macnaha waxa way ahaa mustalax. Ayib, wuxuu yidhi: wahumaa min talaamiidii fi aljaamica alislaamiya, awaluhumaa takharaja caama 1384 ila 1385, والثاني عام 1391 إلى 1392 الهجرية. Midka hore wuxuu jaamacadda ka baxay buuri 1384-tii ilaa 1385-tii hijriga. Ka labaadna wuxuu ka baxay buuri 1391-gii ilaa 92-dii hijriga ayuu ka qalin jabiyey buuri. Wa ama athaalithu, midka saddexaadii, fa fii aqsaa junuubi albilaad, waddanka koonfurtiisa meesha ugu fog buu joogaa buuri. Midna Madiinuu joogaa, midna Makuu joogaa, saasay ugu kala xisaabsan yihin. Waqad wasafa athani wathalithu man yuwazicu arisaalata biannahu mubtadicun wa huwa tabdiicun biljumlati waalcumuum buuri. Macnaha wax weeyaan, kan ninka saddexaad iyo ninka afraad ee hawshan ka qayb qaatay risaaladayda waxay ku sheegeen buu yidhi ciddii qaybisaa inuu mubtadic yahay. Tabdiicana waxaa la yidhahdaa altabdiic biljumla waalcumuum, tabdiic oo shakhsiya maaha, tabdiic biljumla waalcumuum kaasuu yaa la yidhahdaa buuri. Walaa adri buuri hal calimuu aw lam yaclamuu annahu wazacaha culamaa wa talabatu cilmin laa yuusafuuna bibidca, wa aamulu minhum taswiidii bilmulaaxadaat alatii banow calayha hada atabdiic alcaam in wujida linnadari fiiha buuri. Ma ogi buu leeyahay inay garanayaan iyo in kale risaaladan ay leeyihiin ninkii qaybiye mubtadic buu noqonayaa, inay og yihiin iyo in kale inay qaybiyeen culimo, inay qaybiyeen dalabatulcilmi, inay qaybiyeen aan lagu tilmaami karin bidca lagu tilmaami karin. Waxaan ka rajaynayaa buuhi oon ka sugayaa inay ii keenaan Mulaaxadaadka ay ku dhiseen tabdiica caamka ah, bal hadday jirto bal si aan u fiiriyo, bal la kaalay wey macna. Bal waxaad wax ku dhisteen intaydaan bannaanka ka sheegsheeginoo iska jiray aydaan dhihin, waa ikane halkanaan joogaa ii keena, maxaad wax ku dhisteen? Saasuu sheekhu leeyahay. وللشيخ عبد الرحمن السديس إمام وخطيب المسجد الحرام خطبة ألقاها. وللشيخ عبد الرحمن السديس إمام وخطيب المسجد الحرام خطبة ألقاها من منبر المسجد الحرام حذر فيها من وقيعة أهل السنة بعضهم في بعض، نلفت الأنظار إليها فإنها مهمة ومفيدة. Wuxuu leeyahay sheekhu, الشيخ عبد الرحمن السديس waa taqaanaan baan malinaya, imaamka iyo khatiibka Masjid alxaraamka, wuxuu leeyahay buri khudbo uu arrintaa ka jeediyey, khudba uu ka jeediyey oo Masjidulxaraamka ka baxday oo uu ka jeedinayo ahlu sunnaha qaarkood qaarka kale inay wax ka sheegaan khatarteeda. Indhihiinna waxaan u jeedinayaa buu sheekhu leeyahay oon idiin dirayaa inaad khudbadaas aad dhegaysataan, maxaa yeele wuxuu leeyahay waa muhim waana mufiid oo faa'iiday leedahay. Soo ma jeed? Cabdiraxmaan Asudays, Sheekh Cabdiraxmaan Asudays, Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu noqdo ardaygiisa ardaygiisa inuu noqdo, soo saas haddana maca dalika wuxuu inoo dirayaa risaaladii Sheekh Cabdiraxmaan Asudays buu khudbadiisii buu inoo diraya, laanna cilmigu weynan male siis, cilmigu weynan male. Meeshaa marka waxaynu ka garanay hadalkii sheekhu intaasuu ku egyahay, wuxuuna ku yaallaa alxahu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha, safxada 63 ilaa 71 buu hadalkaasi ku qoran yahay. Dhexda yani waxaan ka saaray qaybtii uu sheekhu uu ku tacliiqin uu ku radinayey ninkan risaaladiisa wax ka sheegay iyo shubahaadkii, taasaan macnaha wax weyaan maarata iska soo dhaafay, muhiimadda baan ka soo qabsaday. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxa weeyaan culimadii sunnadu inay wax jira tahay dad ahlu sunno ah oo haddana ghuluwi ku samaynaya mas'alada tabdiica iyo tajriixa inay jiraan, culimmaduna horay uga digeen, kutubna laga qoray mas'aladaas inaan taqriirinaan doonin. Bal iskaba dhaafe kutub in laga qoraye, akbaru masjid oo akbaru yacni jamaaca ay ku tukato maalin khudbaa in lagaba jeediyo culimmadu ay khudbada kaga digeen baaba meesha taalaba. Mas'alada gaadhay in masjidkii xaramka khudbadiisa lagu soo qaato khudbo kaamila lagaga hadlo, soo wax jira maaha ya mise waa wax wey Nairobi annaga haddaan ku samaynay wax jira wey, waa horaa waxaan o dhan macnaha wax wey lasoo maray. Masalada marka waxa weeyaan aan yani waxa wey qasadkeennu uu ahaa, waxaana noo geeyey inaan runtii waxa weye soo naqliyo aqwaasha ahlulcilmiga ee ku saabsan mas'aladan. Waxaa loo qaatay markii la yidhaahdo war tabdiican iyo tajriixan dawaabidiisii aan lahayne xaqdarrada ha la daayo, baa dadka qaarkood waxay u qaateen masaladaasi inay tahay difaac la difaacayo ahlulbidaca, qarin la qarinayo ahlulbidaci, dabdi lagu samaynayo ahlulbidaci, yani waxa weye mawqifkii Ahlusunna ahlulbidaca ay iska taagi jireen oo macnaha waxa weye lagu samaynayo tamyiic lagu samaynayo. Ma ahee, taasina waa mas'alo, tanina waa mas'alo kaloo. Arrintu markay dhaafto xaddii shareecadu u dejisay, dadka sidaa u tadbiiqinaya waa in lala hadloo la soo celiyo. Saas macnaha laa shaka waa dad ahlu sunno ah, laakiin masaladaa la fogaatay. Saasay marka culimmadu uga digayaanoo ay macnaha waxa weye masalada uga hadlayaan. Baabu difaacna ma aha, baabu difaacna ma aha. Kuma tirinayna Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah inuu bidca difaacayo, kuma tirinayna Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi mawduucan markuu ka hadlay inuu bidca difaacayo, xaashaa. Kuma tirinayo Cabdilmuxsin Alcabaad, Bakr Abu Zayd, Saalix Alfawsaan, culimmadeen markay ka hadlayaan bidcay difaacayeen oo hadalkaasi waa bidca difaac, ma nin baa ku dhiiran kara ya? Laakiin anigoo kale haddaan hadalkaa laftiisa dhaho waa lay dhihi karaa bidca difaacaysa. Saas macana hadalku waa hadalka, waadna u tegi doonaa hadalladii taqriiban lala tego sheekha loo geeyey, hadallo la mid oo iyagii oo kalea Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya culimaa qabay. Waxaa laga yaabaa hadalku markuu nin daalibulcilmi oo kaleete ka fulo oo sheekha loo geeyo, sheekhu inuu ku dhiirado hadalkaasi naqdintiisa isagoon aad uga fiirsan. Laakiin hadalkii laftiisa haddii la yidhahdo Ibnulqayim baa la yidhi ama Ibnu Taymiya yidhi ama Sheekh Ibnu Baas baa yidhi ama Albani baa yidhi, marka waxaa laga yaabaa inuu macaadiir u raadiyo. Sababta kalifaysana waad garan kartaano, hadda waxa weeye ninkan daalibulcilmiga waa iska majhuul, lama yaqaano hadalkiisu. Hadduu muxtamil noqdo waa laga yaabaa, marka hadduusan maxmal wanaagsan markaa ruuxu marinin waa laga yaabaa in lagu dhiirado radintiisa. Laakiin culimada waaweyn la yaqaano maxmal wanaagsan baa loo raadinaya macna. Ayib.
Waxaan ku khatimaynaa arrintaa iyada ah hadalka Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay oo iska gaaban, wuxuu leeyahay: alwaajibu cala almuslim ida balaqahu khabarun min alakhbaar fima yakhtasu biadducaati ila Allah wa fima yakhtasu bilmuslixiin calayhi an yataxaraa fi hada alamri, la siyama wanaxnu fi mujtamacin kahura fiihi alkadibu wakathurat fiihi addicaayaat alkhabiifa. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa Almusaaraca, kitaabkaasuu ku yaalaa safxada 28 oo sheekha iskale. Waxaa kaleeto soo guuriyey ninka u tarjamay Alsheekh Muqbil ibn Haadi caleyh raxmatullah oo iskale Alimaam Alalmaci. Muqbil ibn Haadi Alwaadici waa ninka la yidhahdo Abi Cabdillahi Alcudayni ayaa iskale, isaguna uu soo guuriyey, wuxuu kusoo guuriyey safxada 331 hadalkaa Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah. Wuxuu weye hadalku, wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa waajib ku ah muslimka haddii war soo gaadho, war uun hadduu soo gaadho, warkaasina uu yahay war khuseeya ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedho khuseeya uu yahay, iyo dadka muslixiinta war ku saabsan hadduu soo gaadho, waxaa laazima buu leeyahay an yataxaraa fii hada alamri, arrinkaa isaga inuu iska xaqiijiyo, inuu dadaalo, laa siyama wanaxnu fii mujtamacin kahura fiihi alkadib buu leeyahay. Weliba gaar ahaan waxaan dhex joognaa buu leeyahay mujtamac iyo bulsho beentu ku badatay oo dacaayaadku ay badatay, dacaayaadka xunxunkii ay bateen, oo ninkii culimmada ahaa wuxuusan dhihinba laga keenayo, lagu been abuuranayo, been laga sheegayo. Mar haddii mujtamacay uu fasaadsan yahay oo beentii badan tahay oo been abuuradkii badan yahay, nin daaciya iyo nin culimaa haddii war lagaa keeno ha layska hubiyu sheekhu leeyahay. Waajibku waa in layska hubiyo, saasuu leeyahay Sheekh Muqbil. In xataa warka lagu durayo laga qaato idaacaadka reer galbeedka, ba laga yaabo marka qaarkood idaacadda Yahuudda in laga qaato oo warka halkaa ka yimid nin culimaa lagu jarxiyo. Waxaan iska idhina ma aha. Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah baa waxaa soo martay hadda ka hor, wuxuu fatwooday mar yacni Filistiiniyiinta aada loo dhibay baa waxaa u yimid niman Filistiiniyiin ah. Nimanka Filistiiniyiinta waxay aada uga sheegteen inay dhulkii Filistiin ku cibaadaysan laayihiin oy cibaadadii ku gudan laayihiin dhibka haysta dartiis. Sheekhu markaasaa wuxuu fatwooday, wuxuu yidhi Filistiin iyo Maka, Maka ka fadli badan buu yidhi. Ma hadal baa ka jooga mid ah? Maka markuu Nebi Maxamed cibaadadii ku gudan kari waayo lagu cadaadiyey, soo ka hijiroo lama dhihin. Filistiin haddaad ku gudan weydaan cibaadadiinna ka hijrooda buuri, way idiin bannaan tahay. Hadalkaas baa inta lala kacay oo nin kastoo cadow ah iyo suufi iyo mukhtariq iyo calmaani yaa meel walba lagu qoray, jaraa'idkii, idaacadihii, meel walba la geeyey. Yaa lagu dhaleecaynayaa? Sheekh Albani baa lagu dhaleecaynaya. Ma maantuuba yidhi Filistiin ha la siiyo yahuud? Halka laga tuura fiir, Filistiin yahuud ha la siiyo. Ilaa markii dambe warkii waxaa qaadatay idaacadda Israa'iil, markaasay soo daysay fatwadii Sheekh Albani bay soo daysay. Waxay ka hormarisay ammaan ay sheekha ammaanayso, almuxadith alcaalim, soo ma jeed, caalamulislaami oo dhan ninka ugu cilmi badan weyaan bay dheh, khaasatan fanniga xadiidka casriga ninka looga dambeeyo wey. Tarjamo dheer oo qiimo badan markay ka bixiyeen kadib baa waxay yidhahdeen wuxuu fatwooday Filistiiniyiintu inay hijroodaan. Soo ma jeed? Warkiibaa inta la qaaday baa niman markii horeba sheekha malaha waxa weye mus ugu jiray baa warkii ka faa'idaystay. Markaasaa khutabka ka baxay iyo jaraa'idka iyo majallaadka iyo idaacadaha iyo telefishinada, ilaa sheekha gurigiisa loogu yimid xataa oo baadhis lagu sameeyey, taxqiiqaad lagu sameeyey. Soo ma jeed? Wuxuu leeyahay qisada ninka qoraya oo ah Mashhuur Xasan Salmaan, kitaabkiisa la yidhahda Alsalafiyuuna wa Qadiyatu Filistiin baad ka fiirin kartaan. Qisada soo gurinaya wuxuu leeyahay lama yaabin buu leeyahay inay calmaaniyiinta iyo dadkaan diinta lahayn qisada noocaas oo kale ay ka faa'idaystaan, maxaa yeelay marka horeba islaamkayba iyagu dhufays ugu jiraan inay waxyeelaan. Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi niman ducaad ah iyo dad ahlu sunnaha ka mid a baa warkii idaacadda Israa'iil ay ka maqleen sidiisii u qaatay buu yidhi. Masalada la yaabanahay taas weeyaan, oo ficlan wax lala yaabo wey. Oo innagu yaan wax ka qaadanaa BBC iyo wax ka qaadanaa maxay Jaziire iyo maxay ahayd Carabiye iyo soo halkaa wax kama qaadan.
Halkaa sheekhii wax lagaga sheego waa sheeganya, ninkii meeshaa lagu galo walow cilmaani haba gale waa gallay. Meeshaasayba noqotayba meesha culimmadii laga jarxiyo, meeshaasaaba macluumaadka laga ururisan. Bal war laguu keenay oo nin kuu keenay iskaba dhaafe, xataa idaacaddii Yuhuuddii warkay soo daysay baa wax lagu dhisay oo la qaadanaya. Meeshay wax marayaan waxay u baahan tahay marka wax weeye, maadaama fasaadkaasi uu yaallo, qawaaciddii iyo sawaabidii tasabudkuna ay luntay, walaalkaaga muslimka daaciga ah, sunniga ah, caalimka ah, markii aa war lagaa soo gaadhsiiyo warkaasi aad isaga hubi intaadan ku tilaabsanin, wax ku dhisin. Bal horuu horta hubi see wax u jiraan, ma sidana mise waxbaa ka gedisan. Marka qodobkaas inta ayaan kaga baxaynaa insha Allahu tacala, kaga gudbaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan ruuxa muslimka wuxuu wax ku dhisayay inuu noqdo wax la hubo, khaasatan hadday arrintu noqoto dadka ahlu sunnaha ah wax ka sheegooda markay noqoto wax la hubo in wax lagu dhiso wey. Waxaa jira xadiid nabiga ka sal alay wasalam oo igu soo dhacay. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay nebigu aakhiru zamaanka shaytaanku, yani sida adduunku u fasaadaya, shaytaanku wuxuu isku soo matalaya, isugu soo ka ekaysiinaya nin aad taqaanay, suuradiisii buu soo yeelanaya. Markaasuu kuu imaanayaa, wuu kuu sheekaynaya, war buu kuu sheegaya. Warkii markuu kuu sheego waa kaa tegaya. Adigii war baa lagu siiyey, nin aad wejigiisa garanaysay baana warkii ku siiyey. Hadhow warkii warwarkayaa kuu sheegay, warniyow nin aan wejigiisa garanayo laakiin aan hadda magaciisa garanayn baa warkan isiiyey. Shaytaankuna bini aadamka nin kasta waa isu ekaysiin karaa, sooma? Waxaan Nebi Maxamed ka ahayn salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sooma? Sida xadiiska ku sugan, rasuulka iskuma matali karayo, laakiin nin kastoo saaxiibkaa waa isku soo matali karaa. Maxaad ka og tahay ninkan marka warka kuu keenaya inuu yahay shaydaan Faarax isu soo ekeysiiyey? Maxaad ka og tahay? Soo ma noqon karo? Waa noqon karaa saaxiibkaa inuu yahay oo wax ka khaldan yihiin waa dhici karta. Mar walba marka meeshuu mahaalig iyo makhaatir baa ku jirtay aadna laysaga ilaaliyo. Taasina saan horeyba u hormariyey, macnaheedu ma aha ninkii bidcadiisu ay sugnaato, dawaabidii tabdiicana loo maro ee sharcigu dejiyey in la tabdiiciyo ma diidayse, waa la tabdiicinaya. Dawaabidii la mari lahaa markii loo maro abadan xukumkaasi waa xugum meel yaalla wey kaa isaga ee ta laga hadlayo hadda taas maa macnaha. Ayib, hadalladii ayaynu insha Allahu tacaala sii wadaynaa oo sii gudagalaynaa. Waxaa ka mid ah hadalkaasi hadda waxa weeye intaas inala dheeraaday wuxuu ahaa yani waxa weye arrintii ku saabsanayd ahlu sunnuhu tabdiic iyo tafsiiq ruuxii sameeya agtooda, wahal man takallama fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru hayra mutawaadicin wa annahu baaqin calaa hayrihi, hadalkaasu ah. Marka bidcada iyo dawaabideedaan ka soo hadalnay, tabdiica dawaabidiisa, bidcada iyo macnaha sida lagu garan karo waxaan ka soo hadalnay, tabdiican culimmadu iyo tajriixa hadda ay ka digaysay taagan, kaasaa arrimahaas o dhan baan ka soo hadalnay. Hadalladii marka waxaa ka mid a sheekha loo bandhigay, saa'ilku wuxuu leeyahay wayaquulu ina ashaykh Rabiic kulu man ikhtalafa macahu fi masaa'il yufasiquhu wayubadicuhu. Wuxuu leeyahay ninka Umar la yidhahdo, wuxuu yidhi Sheekh Rabiic nin kasta oo ay masaa'il isku khilaafaan wuu tafsiiqiyaa wuuna tabdiiciyaa. Warkaa inaan Sheekh Rabiic ka sheegay oon ku idhi oon ku duray buu aniga ii aanaynaya. Ayib, kuma jirto su-aalaha la weydiiyey Sheekh Cali muxuu ahaa maarata Yaxya, Sheekh Yaxya Alcajuuri, laakiin ninkan la yidhahdo Mustafa Mabram cajaladiisay ku jirta, cajalada kale ku jirta macana. Ayib, marka su-aasha iyada arrintaa iyo hadalka noocaas la ii tiiriyey, yacni waxa weeyaan markii aan idhi xaggee ku yaallaa, taqriiban walaaluhu wax mustanada mayna ii sheegin, meel lagu hayo haba yaraatee ma jiro. Ayib, laakiin waxaan isleeyahay waa hadallada ilaa iyo hadda aan soo marnay la ii tiiriyey kuwa ugu sahlan weeyaan, sooma? Leanna nin culimada ka mida buu ku saabsanyay, kuwii hore laakiin waa ka waaweynaayeen, sooma? Kuwii hore ka xusnaa kan nin culimada ka mid ood macnaha ku gaftay uun, haddii macnaha wax wey uu jiri lahaa, haddii hadalkani jiri lahaa, nin culimada ku gaftay unbuu noqon lahaa macnaha. Ayib, Marka wax Burhaan le ma aha, mar haddayna xaqiiqiya mustanad lahaynna waa un iska iftiraaga been abuuradkaa weeye. Sheekh Rabiicna ka kayrihi min alculamaa, annaga culimadaasuu noola mid yahay, culimadaas sunnada ayuu Sheekh Rabiic noola mid yahay. Wixii uu asiibana fa cala alra'si waalcayn, wixii uu ku khata'ana waxa weeyaan maa mina axadun ilaa waqad rudda warad, ruux kasta warkiisa wax laga qaatana waa leeyahay, wax laga tagana waa leeyahay. Waa miisaankaa culimada kale saaran yihiin unbuu sheekhu noo saaran yahay, waxbana noogama gedisna. Wixii ijtihaadaadkiisa uu ku gafana insha Allahu tacala ajir baan u rajaynayna, laakiin kaga dayan mayno. Wixii uu ku asiibana biidni illahi tabaaraka wa tacala laba ajir buu leeyahay. Culimada sunnada inuu ka mid yahay unbaana kolley waxa weye u ictiqaadsanahay. Wax cadaawad khaasoo hadda aan Sheekh Rabiic u hayana ma jirto, bal waxa weye maktabadayda waxaa ka buuxda kutubtiisa ka buuxda. Malaha waxa weye intaan kutubtiisa ka akhriyey sheekhan ka akhriyey waaba yar tahay, saas way macnaha. Ayib, jaamacadda markaan joognayna raggii jaamacadda wada dhigan jirnay kolley way garanayaan, yani waxa weye raggii aan sogeyn waan tegi gurigaan ugu tegi jirnay sheekha, gurigiisaan ugu tegi jirnay oo ku booqan jirnay oo shaah ka soo cabi jirnay. Waxaan u malaynayaa nin gurigiisa shaah ka cabay caawa meesha anigaa joogaan malaynaya, haddayna wax ii dhuumanin. Ayib, marka xataa muqararaadkii jaamacadda muqararka nagu ahaa, kitaabku doctoorada ku qaatay, kitaabkan nukadkii Ibnu Xajar caleyh raxmatullah baa jaamacadda muqarar nagu ah, waana ka faaidaysanay ficlan, kutubtiisana waa ka faaidaysanay. Cid hadda gooni nooga xigta Sheekh yani Rabiicna ma jirto. Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil iyo culimadan sunnada cid gooni naga xigto oo naga xigsanayso oo odhanaysa naga riixaysa ma jirto. Saas macnaha cilmigooda iyo waxooda waa ka faaidaysanayna, Sheekh Ibnu Baas aan uga faa'idaysanayno, oonu Albani uga faa'idaysanayno, oo culimadii ka horreysa uga faaidaysanayno, oo aanu yani waxa weye culimada sunnada kafadaasay noo wada saaran yihiin. Nin walba wixii uu ku khata'ana laa natabicuhu wanacdiruhu, wixii uu ku asiibana na'khuduhu wanadcu lahu. Saas macna miisaankaas baa salafan wa khalafan culimada u yaalla. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin, sheekhu waayahan dambe wuxuu ka mid yahay culimada aada u dabagalay, yacni waxa weeyaan dadka bidcada lagu sheegay ama bidcada ku dhacay. Waxyaalo fara badanna musiib buu ku yahay, waxyaalo fara badan musiib buu ku yahay, khaasatan ragga qaarkii oo qarsoonaa, oo waxyaalo fara badan u qarsoonaayeen, yacni culaysyo bidcooyin culculusoo ay galeen yuu soo kashfiyey. Masalan ay ka mid tahay masalan Sayid Qutb oo kaleeto, Sayid Qutb oo kaleeto akhtaa waaweyn oo aan sahlanayn yuu Sheekh Rabiic muujiyey, inkastoo looga horreeyey oo uga horreeyey masalan Sheekh Albani baa uga horreeyey, rag badan baa uga horreeyey, laakiin waxa weeyaan aad buu xoogga u saaray meeshaa iyada ah. Waxoogaa wuxuu ku leeyahay sheekhu cinaayo khaasuu ku leeyahay. Haddana maca daalika waxa uu sameeyey oo dhan ee majaalkaa ku saabsan ma wada saxsana, ma wada saxsana. Ninkii yidhaahda waa wada saxsan tahayna waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay Sheekh Rabiic iska daaye, culimadii ka waaweynaa way wada saxsanaayeen inuu yidhahda looga baahan yahay. Waana musiibo iyada lafteeda taal. Maalin dhan baa nin dhalinyarada ka mid a meesha waxaan kala doodayey, taqriiban waxaa ka soo wareegtay 5 sano miya, maqaayadan aan fadhinay Raxma, waxaan kala doodayay Sheekh Albani, Sheekh Albani wuu gafi karaa. War ma gafi karuu taageen, ma gafi karo. War Sheekh Albani waa gafi karaa, waa bashar. Ilaahay amarkii ninkii maalin dambe u yimid oo wuxuu yihi warniya waan khaldanaaye, waan khaldanaa. Suura noocaas oo kale ah, xubuka shaya muxuu ahaa yucmiika wayasumuka. Shayga mar haddaad jeclaato waa ku dhagatiraya waana ku indhatiraya, waa ku indhatiraya waana ku dhagatiraya. Ma aha saa. Marka waxaa loo baahan yahay ninka culimadaa jeclow, sunnadiisa jeclow, laakiin haddana maca daalika qadaayaadka ijtihaadiga ah yusiibu wayukhti kaa'inan man kaan. Nin aqwaashiisoo dhan ay muqadas tahay ma jiro, nin ijtihaadaadkiisoo dhan ay muqadas tahay ma jiro. Cismada Nebi Maxamed baa iska lahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Bacda Muxamedin sal alay waslam nin cismo iskale ma jiro, nin cismo iskale oo kulligii wada saxa ma jiro. Macna saas weeyaan. Waxaan saa u leeyahay oo hadda macnaha waxa weeye hadalku Sheekh Rabiic buu ku yimid, laakiin culimada kale o dhan baa la mid ah, culimada kaleeto yaa la mid a macna. Oo isaga laftiisa ayaa maalin dhaweyd wuxuu igu lahaa ragga qaarkii, nin dhalinyarada ka mid ah wuxuu igu lahaa, yacni waxa weeyaan hal kelimo oo Sheekh Rabiici ku khaldamay noo keena waa ka noqonaynaa, taxaddi ahaan, hal kelimo.
Kelime mehe, kelimaad baa jira. Kelime mehe, kelimaad baa jira. Bal waxa weeyaan haddaad sidaas tidhaahdo adiga laftaada khatar gelaya, leanna macsuum aan Nebi Maxamed ahayn baad sugi, markaas khatar baad gelaysaa. Markaas waa laga yaaba markaa inaysan ku baraarugin, laakiin waxa weeyaan yani qasadku waxa weeyaan Sheekh Rabiic nin alla ninkay iskhilaafaanba wuu tabdiiciyaa oo wuu tafsiiqiyaa, warkaasi war jira ma aha. Sheekh Rabiicna culimada unbuu noola mid yahay. Waxaa ka mid a maalan nin alla ninkii culimada ka mid oo ghuluwi lagu sameeyo oo aad aragto inay dadka qaarkood si ghuluwi ugu samaynayaan, waa inaad tidhaahdo war maye e, war maye e, sidaas ma ahe, culimaduu la mid yahay, khaladaadna waa yeelan karaa, saxna waa yeelan karaa, culimmada kala mid dhig. Marka dacni kuma aha sheekh, dacni kuma aha. Waxaan la yaabay hadal baa jira nin ka mida ardada uu leeyahay oo matalan waxa weeye raggaas carabta ka mid, wuxuu leeyahay naxnu naqbalu kalaama Sheikh Rabiic fi ljamaacaati duuna tamxiis. Annagu waan aqbalaynaa buuri hadalka Sheekh Rabiic jamaacaadka uu ka yidhaahdo, annaga oon kala shaandhaynin oo aan kala hufin baanu duduub u liqaynaa buu leeyahay. Sax ma? Sax ma, laysa bisawaab, bal kalaamuhu fi ljamaacaat wa fi gayriha yaxtamilu asawaaba walkhata ka gayrihi min alculamaa. Waxaa ka mida maala nin odhanaya isagana man taxafada fi kalaami Sheekh Rabiic cala Abilxasan fahada yadullu cala anahu min alxisbiyiin. Ninkii ka fiirsada ma aha hataa yani wax inkira ma aha, ninkii ka fiirsada oo wax yar ka istaaga hadalka uu Sheekh Rabiic ku yidhi ee uu ku sheegay Abulxasan ee uu ku duray, wax yar ninkii cagta dib uga yara dhiga xisbiyiintuu ka mid yahay buuri. Markaas ma sax buu noqon karaa? Ragga warkaale waa rag yani waxa weeye culimaa wey, waa rag culimaa, magacyadooda inaan sheego muhim maaha, uma baahni, laakiin waxa weeyaan yani ragga culimaa wey waxaa odhanaya. Ghuluwigu markuu meeshuu gaadhay baad garan kartaa. Ghuluwigu meeshuu gaadhay meeshaasoo kale markuu gaadho, marka waa in yac la yidhahdo, waa in la soo celiyo, waa in la soo celiyo la yidhaahdo sheekha juhuuddiisii iyo dadaalkiisii iyo ijtihaadkiisii Ilaahay khayra siiyo, laakiin a'immada waaweyn Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo markay ummadda turaas uga tageen ardadoodii ka dambeeyey soo ghuluwi kuma dhicin. Mar walbaba sheekha ardada ka dambaysa, ardada ka dambaysa, kolkolay sii socotaba ghuluwigu waa sii soconay, tacasubkuna waa kasii daray, ilaa waxay gaadheen madaahibtu marka dambe inay yidhaahdaan gabadha xanafiyadii gabadhii ninka shaaficiga looma guurin karo, oo uu yidhahda ninka xanafiga ah shaaficiga ha loola mucaamaloodo mucaamalata ahli lkitaab. Halkaasaa la gaadhay, mucaamalati ahlilkitaab. Ahlulkitaabka gabadha waa loo guurin karaa, mucaamaladoodii kale shaaficiyada ha laga dhigo iyo madaahibta kaleo gabadhii ha loo siiyo ahlulkitaab ahaan. May yani waxa weeyaan gabadhii waxaan dhihi lahaa wiilkii gabadhii ha u guursado ahlulkitaab ahaan, saas macana. Ayib, marka waa ghuluwiga afkaarta iyo culimada ijtihaadaadkooda sida loo sii wado marka dambe waxay gaadhaysaa heer xun bay gaadhaysaa macna. Taa way marka midda laga digayo. Midda aniga shakhsiyan aanan nin culimo ah yani masalada la yaab kale waxay tahay, waagii Ilaahay subxana wa tacala waxna fahansiiyey dhalinyarada waxaa lagu tarbiyeyn jiray in tacasubka la iska daayo, soo saas ma madaahibta loo tacasubin, Imaamu Shaafici u tacasubin, ilaa markii dambe ghuluwi ayna gaadhsiisayba oo haddii sheekhii hadalkiisa haddii lasoo qaado xataa aan u qaadano maarata inayba khaldan tahay. Si waxaa lagaga go'ay tacasubkii madaahibta, soo saas ma tacasubkii madaahibta ayaa lagaga go'ay, laakiin waxaa bedelay wax la yidhaahdo ama tacasub ila aljamaacaat ama tacasub ila shuyuukh, saas macna, ama shuyuukhda in loo tacasubo ama jamaacaadka loo tacasubo. Masaladaasi marka khatarteeda leedahay. Haddaad tidhaahdo Imaamu Shaafici baan taqliidinaya, waa lagu ceebaynaya, laakiin haddana waxaa lagu dhihi yani waxa weeyaan sheekh hebel oo mucaasiriinta ka mid a hadalkiisa isagu waxa weeyaan bal adigu khalad ka keen wakaas. Hor Imaamu Shaafici iyo kuwan jooga Shaafici iyo Maalik iyaa ka cilmi badnaa, wax isgaadhi karana maa. Halkii jidkii isaga ahaa oo ah laa tacasuba ila lilxaqi, halkaa hala taagnaado, saas macna, saas macna. Xaqa ayaa miisaan ah, ragga ayaa xaqa la saaraa, ee ma aha inay raggu miisaan noqdaan oo xaqii lagu miisaamo ragga oo hebel wuxuu waafaqo unbaa xaqa, wuxuu khilaafana xaq ma ah. Taasi waxa weeyaan waa dariiq khaldan loona baahan yahay runtii in laga baraarugo loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay alimaam Cabdiraxmaan Almucallimi Alyamani, dahabiyu alcasri baa la yidhahdaa, muxadithu aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu leeyahay min awsaci Awdiyati albaatil alguluwu fi alafaadil. Baatilka togogiisa kuwa ugu ballaadhan ugu waasacsan waxaa ka mid ah dadka afaadisha ah ee fadliga leh in lagu xadgudbo. Soo ma jeed? Shirkigan waxaa keenay alguluwu fi lafaadil, sooma saas? Tilmiidku arday sheekhiisa aqwaashiisa iyo ijtihaadaadkiisa taqdiis buu gaadhsiinaya, markaasuu yaqluu fi lafaadil. Waa baatilka yani waxa wey noocyadiisa kuwa ugu daran ayuu ka mid yahay macnaha. Marka culimmadu dhammaantood nin walba ijtihaadaadkiisa wixii sawaabana waa ka qaadanaynaa, wixii aan saxsanaynaa waan ka tegaynaa, waana u cudurdaaraynaa, maadaama uu culimmada sunnada ka mid yahay. Sidaas way macnaha. Taasi macnaha waxaan ka leeyahay marka kelimadii ahayd taqriiban loo muujiyey inaan aniga Sheekh Muqbil, waxaan dhihi lahaa Sheekh Rabiic, inaan macnaha waxa weye tacni gooniya uu ku leeyahay macnaha. Ayib, hadalka kale wuxuu leeyahay oo ka mid ah hadallada macnaha waxa weeye su-aasha kusoo arooray, markuu yani waxa weye arrimihii muqadimada ahaa soo sheegay, wuxuu yidhi: liannahu ikhtara bihi kathiiru min cawaami almuslimiin xataa laqabahu bacduhum mufti Ifriqiya. Ninkaa Umal la yidhahda waxaa ku kadsoomay muslimiinta cawaamtoodii, ilaa qaarkood ay ku magacaabeenba Afrika oo dhan muftigiisii ay ku magacaabeen. Haddaan idhahda ka warrama, waa waktigii iigu horreysay oon kelimadaa maqlo, walacalla inaad ila mid tihiin oo markii iigu horreysa ood maqashaan ay tahay. Malaha ma aqaano meeluu ka soo guuriyey. Kenya lagama yaqaano mufti Ifriqiya, walaa mufti sharqa Ifriqiya, walaa mufti Kenya, walaa mufti Nairobi xataa lagama yaqaano. Iska dhabqaad saas macna. Yani waxa weeyaan waxay ka mid tahay yani tahwiilaadka culimada lagu lugoynayo ayay ka mid tahay. Walaa muftina mayhi walaa caalimna mayhi, wainamaa ana aalib cilmin. Aalib cilmi weliba waxa weeye aan yani marmarka qaarkood xataa mudnayn baanahay. Manaha tawaaduc maaha, tawaaduc maaha, laakin lastu fii masaafi alculamaa. Dan un baa nagu qabatay inaanu idin hor fadhfadhiisano, waxaad noo keentaan idiin baadhbaadhna mooye, dan un baa nagu qabatay. Oo maxay dhihi jireen nin yani waxa weye geel, maxay dhihi jireen? Geel duq baa loo tumaa bay dhihi jireen, duq baa loo tumaa. Dani kugu qabatay, laakiin shaki ma laha inaan mustawihii iyo aqoontii culimada mufti iskaba dhaaf inaana lahayn. Marka waa iska iftiraa'aad wey, waxa macnaa meelaha uun yani wax wey laga qaatay bay ka mid tahay. Taasina ayaduna wax jira ma. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa marka oo ilaa intaa aan ku dhex jirnay hadalladii cuscuslaa ee ku soo arooray muqadimada ku soo arooray, sheekha loo gudbiyey markii aniga layga bixinayey tilmaanta layga bixinayay, su-aalihii la gudbiyey oo sheekha loo gudbiyey oo hadalkayga ku saabsanayd ilaa hadda maynaan gaadhin. Ka warramo waxa aan kusoo dhex jirnay oo dhan wuxuu ahaa dhowrkii jumle ee ugu horreeyey ee ninka muqadimka uu sheekha u gudbiyey, sheekhuna isla markaa uu wax ku dhisay macna aragtidii la siiyey ayay taasi ahayd macna. Ayib, malaha warka dambe sidii kii hore dho kale inala dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Keliyata waxaan uun ka dhihi lahaa wararkaa iyo arrimahaas la soo sheegay aniga siday iila muuqato waxa weeyaan waa been abuurad iyo tacni iyo durid runtii waxa weeyaan weliba khatarteeladahoo culayskeedana wey. Waa sidaan u arkay. Walaaluhu waxay ku doodeen way tahay khalad waa tahay, laakiin sheekhow been abuurad ha dhihi. Doodii walaalahay ka mid tahay been abuurad ma aha. Waan fahanay hadalkaagii baan ka fahanay, mawaaqiftaadii baan ka fahanay, saasaan wax ku dhisnay, laakiin been abuurad ha dhihi. Inay khalad tahay laakiin waa qiran. Muhim ma aha hadda yani waxa wey alfaadaas iyo isticmaalkeedu muhim ma aha. Lilamaana ahaan baan idinku soo gudbinaya walaaladu inaysan u arkin inay iftiraa tahay. Amaan ahaan baan idinku soo gudbinaya, laakiin wax weeyaan iftiraa maxaa la yidhahdaa? Been abuurad maxaa la dhahaa? Been abuurad waxaa la yidhaahdaa sida nebigu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qiila afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul, qaala in kaana fiihi ma taqulu faqad iqtabtahu, wain lam yakun fiihi ma taqulu faqad bahatahu. Walaalkaa waxaad ku sheegaysaa hadduusan ahaynoo ku sugnayn, waad ku been abuuratay, waadna masabiday buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma qeexid kalaan u baahannahay marka buhtaanka qeexid maan uga baahannahay? Nebi Maxamed baa qeexay salawatu rabbi waslamu caleyh. Labaa kala jirta marka, ruuxa laftiisa iyo ficilkaa kale ah.
Taana lilamaana inaan u cadday waa laga maarmaano. Ruuxu waa dhici kartaa ismoodsiis intuu ku dhaco inuu ismoodsiiskaa daraaddeed uu u sameeyo been abuurad, laakiin markaa waxaa loo cudurdaarayaa isaga haddii wax ku bixiyey la helo, wixiina inta la qiimeeyo wax loogu cudurdaari karo uu noqdo, asagii markaa la dhihi maayo muftari la dhihi maayo, laakiin ficilkiisii maxaa la odhanayaa? Waa iftiraa baa la odhanaya. Laba gooraba ficilkiisi waa iftiraa baa la odhanaya, laakiin isaga in la yidhahdo waa muftari, masaladaasoo kan soo marn maaha. Ahlusunna waljamaca inay shuruud ka leeyihiin waan soo taqriirinay. Yani waxa weeye alfarqu bayna alfaacil walficli waay. Faacilka marka la xukumayo waa in la daraaseeyo, la qiimeeyo maxaa ku bixiyey masalada. Marka waxa weye saas weye. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu caleyh xadiidkiisaas uu nabigu buhtaanka ku qeexayo waxa uu ku sugan yahay saxiix Muslimka, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i, min xadiidi Abi Hurayra ayuu isagoo macna wax weye ah buu ku sugan yahay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala marka buhtaanka iyo been abuuradka waa xarimay. Mar wuxuu ku sheegay Allah subxaana wa tacaala been abuuradku inuu iimaanka uu ka hor imaanayo, oo wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Been abuuradka waxaa sameeya kuwaan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, waana beenaalayaal bu Alla yidhi subxana wa tacaala. Mar labaad Allah subxaana wa tacaala aad buu u dhaleeceeyey kuwa dadka mu'miniinta waxaynan ahayn intay ku sameeyaan ama ku sheegaan dhibayo, saa ku dhibaya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkaa dhibaya, waxaynan kasbaninna ku dhibayaay, waxay xambaarsadeen masabid iyo been abuurad iyo dembi cad bay xambaarsadeen bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay walaalka haddaad ku sheegto wuxuusan ahayn, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Xadiid Abi Hurayra jira, xadiid Ibni Cumar baa jira radia allahu canhu, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal lay waslam yaquul, nabigaan maqlay buuhi isagoo leh: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal. Qiila: wamaa radqatu alkhabaali ya rasuula Allah? Qaala sal alla alay wasalam: cusaaratu ahli annaar xataa yakhruja mima qaal. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray, saxiixulisnaad buu yidhi Sheekh Albanina caleyh raxmatullaahi, sanadkiisa wuu saxiixiyey, Saxiixu Tarkiib, mujalladka saddexaad, safxada 81. Wuxuu nebigu yidhi sal alay wasalam: ruux mu'mina ruuxii ku sheega wuxuusan ahayn, waxaan ku dhex sugnayn ruuxii ku sheega ruux mu'min ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu dejinayaa radqata alkhabaal. Radqatu alkhabaal maxay tahay bale Nebi Maxamedow? Wuxuu nebigu yidhi sal alay wasalam: cusaaratu ahli nnaar, dadka ahlunaarka ah carunka iyo qashinka iyo dhiigga iyo malaxda iyo dhacaanka ka daata ayaa la yidhaahdaa radqat alkhabaal. Waxaa qashinkii carunkaa baxay baa la dhex dejin buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, ilaa uu ka baxo wixii uu yidhi, ilaa uu ka baxo wixii uu yidhi. Wuxuu yidhi ka baxo maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeyaan ilaa ciqaabtaa iyada ah ee Ilaahay uu mariyey subxaana wa tacaala uu dembigii uu lahaa, xisaabtii ruuxani uu ku lahaa la mariyo, abadan halkaasuu ku jiraya. Ma sahlan marka walaalayaal, ruux muslim ah walaalkaa ah inaad ku been abuurato, wuxuusan ahayn ku sheegto, waa mas'alo aad iyo aad u culus wey. Saaxiibkeedana waxay geyn kartaa meel halisay geyn kartaa aad. Marka waa in laysaga jiro ruuxa muslimka, kaa'inan man kaan, ha ku been abuuran. Bal Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn subxana wa tacala, ruux mu'mina iskaba dhaaf, wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn gaalka in lagu been abuurto. Gaal xataa lama ogola in lagu been abuurto, mubtadic in lagu been abuurto lama ogola. Iftiraaga iyo been abuuradku khalqiga oo dhan kaa'inan man kaana xaaraan buu ka yahay. Maxaa u malaynaysaa marka? Waxa weeyaan, yani waxa weeye ruux walaalka oo macnaha waxa weye maaragtay aad og tahay oo xaalkiisa ka warhayso, ma sahlana masalada iyadii. Axaadiista kusoo arortay arrinta ayada waxaa ka mid a xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: khamsun laysa lahunna kafaara, buu nabi uri sal lay slam. Shan arrimood kafaaro ma leh, shan arrimood kafaaro macnaha dhaafid ma leh. Shantaasi waa kee? Ashaku billaah.
Wa qatlu nnafsi bigayri xaqin, wa bahtu mu'minin, waalfiraaru min alzaxfi, wa yamiinun saabiratun yaqtaticu biha maalan bigayri xaqin. Afarta aan shanta aan kafaarada lahayn waxa weeye Ilaahay inaad ka shakido, jiritaankiisa ka shakido, naf inaad gardarro ku disho, xaqdarro ku disho, ruux mu'min ah inaad masabidood ku been abuurato, maalinka muslimiinta iyo gaalada ciidamadoodu isku soo gurguurtaan oo lays helo inaad carartoo dabada jeediso, dhaar been ah ood xaq walaalkaa leeyahay aad ku goosanayso, ayaduna waa midda shanaad wey. Shantaa arrimood nabigu wuxuu yihi kafaara male, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo keyrkii. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xasanun ligayrihi. Xadiidku turuq buu leeyahay, markii laysu geeyo uu xasan ku noqonayo. Ayib, xadiistaasi marka waxay kutusaysaa in oon u keenay in guud ahaan dadka muslimiinta ay iska jiraan waxa la yidhahdo buhtaanka iyo been abuuradka iska jiraan, khaasatan dadka dalabatulcilmiga, khaasatan dadka dalabatulcilmiga, khaasatan dadka doonaya inay isu taagaan inay ka hadlaan dadka madaahibtooda iyo masaaligtooda iyo yani waxa weeyaan yani waxa weeye acraabdooda. Ruuxu markuu doonayo inuu madaayiqda cidhiidhiga sidaasoo kalea inuu ka hadloo galo markuu doonayo, waxaa laazim ah inuu aad iyo aad uga fiirsado waxaan jirin inuusan sheegin, wixii jiray inuu dabagediyo. Waa inuu xaqiiqada gudbiyo, haddana weliba xaqiiqada markuu gudbinayo maslaxada ka dhalanaysa waa inuu qiimeeyo. Maxaa ka dhalanayo oo macnaha waxa maslaxo ku jirta, maxaase mafsado ka imaan karaya. Arrimahaasoo dhan waa arrimo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ina barayaan. Intaas ayaan faqrada iyada ah iyadana kaga baxaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa insha Allahu tacala oo darsigeenna habeen dambe uu ka bilowban doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala hadalladii anigu aan lahaa laakiin la googooyey oo xagga hore iyo xagga dambe laga jaray, kadibna macnahoodu fasaadeen, sheekhna loo gudbiyey iyo jawaabihii sheekhu uu ka bixiyey ayaa inoogu xigi doona. Intaa ayaan caawa ku ekaynayna. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.